Faragodow, dowlad deegaanka Soomaalida weli arrintii way ka taagan tahay. Mustafa Cagjarna ciidamadii oo diyaarinaya, nimankii oola ahaana waxay soo weerarayaan nimanka la yidhaahdo Soomaalida dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolada City iyo maxaa la yidhahda Liibaan iyo Daawo. Ayagoo dagaalkii wado, haddana in ciidamo Soomaalida la daabulo la yidhaha Oromay caawinayaan, qaybna Oromaa leynayaan, qaybna Oromo waxay leynaysaa qayb ka mida Soomaalida, qayb kamidana waxaa lagu caawinaa Oromo inay markaasi la dagaal gasho Eritrea. Arrintaas oo la yaab weyn ma ahin. Midda kale, waxaa jirto dood ku saabsan arrintan Cagjar uu markaasi sameynayo oo ciidamada ku aruurinayo. Dad badanaa ka doodayo, aada uga qaylinaya. Maanta dowlad deegaanka Soomaalida waxay kala soo hadlay nin mas-uul ah oo nin waayeel ah. Wuxuu yidhahdaa Cagjar wuxuu sameynaya wax sax ma ahin, in maanta ciidamadii iyo weli Soomaaliyeed lagu gubo dhanka Eritreyana mid sax maaha. Marka aada uga soo hadluu leeyahay arrintaasi si looga dhidhiyo. Marka maxay kula tahay?
Goniyow, horta arrintan dad badan baa ka hadlay, odayaal baa ka hadlay, aqoon-yahan baa ka hadlay. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida xaqiiqatan annagaa waxaanu nahay dee microphone, annagaa dee u hadlayna. Dad hadli kara ma aha. Yacni waxa weeyaan ninkii hadla sidiisaba xabsigu taabanaya. Meeshan waa xero gumaysi weeye. Odayaasha qalbiga ka diidan, culamo udiinkaa diidan, waxgaradkaa diidan, salaadiintaa diidan, ugaasyadaa diidan. Ee dadkii Soomaaliyeed marka waxa weeyaan waa dad la haystayaal ah weeye, waa dad la haysta wey. Maalin walba waxay noo soo qoraan, commentiga noogu soo qorayaan, waan akhriyaa commentigoodu. Yacni Faragodow iyo Gooniyow iyo raggiinan kale ee hawsha ka hadlaya, xaqiiqada waxaad moodaan bay dhaheen inaad meesha nala joogtaan. Annagu bal xaqiiqatan horta waanu la soconaa xaaladda ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Etoobiya. Laakiin waxaa ka hadlay arrintan aad sheegayso Faysal Rooble oo ka mid a aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waa nin in badan xilal kala duwan kasoo qabtay dalka Maraykanka. Faysal Roble waa la garanaya, waa ninka aqoon-yahanka, waa ninka inta badan ka hadla BBC da iyo warbaahinada caalamiga ka hadla wey. Wuxuu sheegay in Oromada laga soo bilaabo Mililig ilaa yowmuna haada Soomaalidu ay caawinayeen. Weliba ciwaan wuxuu ga dhigay "Ninaad kabtiisa tolayso adigana
karintaada tolay."
Maya, karintaada ma tolahaye.
Karfantaada tolay.
Kafantaaduu ku yuu tolahayaa. Nin kabtiisa aad tolayso oo kafantaada tolahaya waa Oromada buuri. Wuxuu soo sheegay Boqor Ilyaas, maxaan ku dhahay, oo ahaa nin muslina, Oromana ahaa, markii Mililig iyo maxaan ku dhahay ay ku habsadeen ee loo diiday nimankii kiristaanka ahaa ee xukumahaya boqortooyadii, inuu u yimid boqortooyooyinkii Soomaalida sida Garaad Wiilwaal iyo dadkii Soomaaliyeed ee halkaa ka talin jiray salaadiinta, inuu u yimid, inuu yidhi caawiyo, si weyn loo caawiyey. Laga bilaabo maalinka ilaa yowmuna haada Oromadu dowladdii kacaankii Maxamed Siyaad Barre waad ogtahay caawimaadii caawinaysa, waad ogtahay, maxaan ku dhahay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cadde say u caawin jireen. Ilaa Aadan Cadde, ilaa iyo Cabdirashiid, ilaa iyo Generaal Maxamed Siyaad Barre, ilaa iyo kuwii ka dambeeyay waa la caawinayay. Dalka Soomaaliyeed markay hadda tagaan waxaa la yidhahdaa waa muslimiin, daaya ha diline, waa dad la gumaysto, waa dad ay Abasiniyiintu dhibeen, wardaaya Oromada halaynina, haska shaqaysana, waa masaakiine. Laakiin Oromo waxaa ma taqaano. Oromo waxaa jirta ninka lagu magacaabo Gonio, wadamada Latin Americada waxaa ka jirta bahal la yidhahdo abeeso. Deegaano idilo waxaa jirta la xayndaabay oo looga qaxay abeesada. Abeesadaas waxaa la waa abeesada dunida ugu khatarta badan, waa abeesada dunida ugu khatarta badan bay ka mid tahay. Waa abeeso yar yar oo malaayiin xabo ay dhulka ku nooshay. Dhulka waa loo xidhay. Waxaa la yidhi abeesadan abeesooyinka kale waxay kaga duwan tahay, afkana way kugu qaniini, futadana micibay ku leedahay oo ayadana dhagbi kaaseen, ama xagga hore kugu dhufan ama xagga dambe kugu dhufan. Oromadu bilficli waa tabtaas wey. Oromada maanta joogta ee laga bilaabo Boqor Elyaas markii ay uu qabsanayay ninkii Oromka ahaa boqortooyada qabsanayay ilaa yowmuna haada, Oromadu afkana waxay ka afka horena kugu qaniini, dabada dambena maxaan ku dhahay way kugu qaniini, labadaba way kugu qaniini. Hadda marka maxaa dowlad deegaanka Soomaalida u dambeeyey? Dowlad deegaanka Soomaalida horta wax dagaal oo ka jiraa ma jirto. Markaan leeyahay wax dagaal oo ka jiraa ma jirto, Oromada cid xabad ku ridaysaba ma jirtaba. Nin Mustafa la yidhahdaa meesha haysta. Mustafana kafadda markii la saaray, dadka cuqalada ee wax garanaya ee siyaasadda indhaindheeya ee wax analyse gareeya ee maanta dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ee laxejeclada ka leh, wuxuu noqday madaxweyne Mustafe ninkii ugu khatarta badnaa madaxweynayaashii soo maray dowlad deegaanka Soomaalida. Waa shaksigii ugu khatarta badnaa wey. Khariiradii baa la bedelay, wiilashii Soomaaliyeed oo 30,000 aha la qaaday, khayraadkii baa la dhuranayaa.
Haddii Eebe war adigu waxaa jirta niman la odhan jiray, hadda ka hor waan ka sheekeeya, Tataarka oo maxaanku dhahay Aasiyada iyo nimanka Carbeed iyo boqortooyooyinkii ka jiri jiray, maxaanku dhahay, dhulalka ka jiri jiray ilaa Ciraaq ku duulay baa jirta. Dadku way dhegeysteen, Sheekh Mustafa ka dhegeysteen, wax qoyan iyo wax qalalan kamayna tegin. Hadda Mustafe iyo nidaamkan hadda uu ka talinayo wax qoyan iyo wax qalalan midna dowlad deegaanka ugama tegahayaan. Oromadii waatan waxay iftitaaxeen oo furteen shidaalkii dowlad deegaanka Soomaalida. 120 booyadood oo isjiida ayaa maalin walba waxay geeyaan dalka Jabuuti, waxay geeyaan shidaalka ayay geeyaan. Daaraan kuma leh hadda, waa daaraan, hal wadaan kuma leh. Wadaan dadkii horaa garanaya wadaana, dadkan say wallahi dibadaha jiro garan mahayaane. Hal wadaan uma ogola dowlad deegaanka Soomaalida. Hal litar bay fahmaye uma ogola ceelashaa shidaalka. Ko arrinta kale meesha taale waxa weeyaan 30,000 oo dhalinyaro ah ayuu Cagjar ku bedeshay kursiga inuu sii joogo. Hadda waa kursiga bese inaan sii joogo ayuu Cagjar kaga bedeshay. Odayaashii ma hadlahayaan, culumodiinkii ma hadlahayaan, cuqaashii ma hadlahayaan. Ruuxii hadla xabsiguu geli, dee xabsiguu geli. Laakiin odayaashu waxay ahayd xabsiga haba galaane inay ka soo hadlaan. Qof kastoo hadda muuqaal intuu soo duuba noo soo dirana waanu soo daynaynaa halka, inkastoo dee laga yaabo in xabsiga loo taxaabo oo arrintaas amniga ay magaranaysa ay dadku isaga cabsoonayaan. Haddana Mustafa maanta dowlad deegaanka Soomaalida, Soomaaliya aamina, khatar weyn buu ku yahay. Oromadii marka nimankii OLA ahaa waxay qabsadeen, iyagii militariga dowladda Etoobiya is ogyihiin gooniyo, waxay qabsadeen gobolka City. Maleeshiyaad ma jiro. Beesha Ciise oo dee ma garanaysaa lama dagaalami karti niman jabhada hubaysan oo hub casri ah wata oo wax buufinay lama dagaalami karto. Yacni waxa weeyaan waa dalba ow yaa kula wey, waa deegaanba ow yaa kula wey, deegaanba ow yaa kula wey. Mustafana dadku way fahmayaan lahjadeeda madhaala way fahmayaan. Mustafe dad gaaruu la dagaalamaya, dadka qabaa'ilka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa nin cuqdad qaba wey. Dowlad deegaanka Soomaalida dadka degan lama wada dagaalamayo. Wuxuu waxa u samaynayo, yacni si guud dowlad deegaankii faruhu ka bixiyey, oo hadda haddii City ay faraha ka baxda, dee Liibaanna farahay ka bixi, maxaan ku dhahay, Daawana farahay ka baxaysaa. U fiirso, oo dowlad deegaankoodin baa faraha ka baxaysa. Waana tan hadda Oromadii la kala qaybiyey. Waxaa loo kala qaybiyey Ogaadeen iyo nan aan Ogaadeen ahayn, Ogaadeen iyo nan Ogaadeen, dadka Ogaadeenka iyo dadkaan Ogaadeenka ahayn baa loo kala qaybiyey. Intii Ogaadeen ah, intii Ogaadeenka ahayd dhulkay lahaayeen toddobada gobol yaa waxaa la intaasaad yaad Soomaaliya leedihin. Intii kalena maxay dhaheen? Waa Oromiya. Waa hee, waa Oromiya. Waa marka waxa weya waa Oromiya weyn. Hadda Oromadu waxay wadaan qorshe ah in Soomaalida deegaanadaa degan waa Soomaali, laakiin deegaanka Oromiyaad ku jirtaan, ku noolaada deegaanka Oromiya, dalladii Oromiya ayaad ku dhex jirtaan wey. Marka haddii inay ogolaan iyo inay diida iyaga u taala, laakiin aniga waxaan leeyahay caana daatayba dabadoodaa la qabtaabay Soomaalidu ku mahmaadaay. War masiibadan maanta dowlad deegaanka hogaaminaysa ee isu daba fadhiistay ina Cagjar iyo ina Qaasin iyo Gafaydho isu daba fadhiistay, dadku waa inay ka kacaan, dadku waa inay diidaan. Etoobiya waa in cod dheer loogu sheego in Etoobiya ay leedahay, inay Etoobiya qowmi tahay, inay Etoobiya federalism tahay oo federaalka uu ka shaqeeyo. Oo maxaa ku dhaha, hadda fiiri, Canfarta laguma duuli karo, Oromadu kuma duuli karto. Waa maxay bay dhihi? Waad aragtaa oo nimanka la yidhaahdo Tigreega way diidan yihiin, Amxaaraa diidan, Benishangul baa diidan, waxaa diidan. War u fiirso, war meesha keliya ee wixii EBB la odhan jiray laga fuliyey waa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida jabhadu kama jirto, wax xabad kusoo riday ma jirto, wax mucaarada ma jiro. Marka laga rabo xisbiye mucaaradahoo magaransa xilka doonaya inay qabtaan mooyaane, wax kaloo mucaarado ma jirto. Yacni Etoobiya ama nimankan Oromada waxay leeyihiin maxaad u hadlaysaan, maxaad hee u hadlaysaan? Hadda waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah 3 habeen ka hor magaalada Jigjiga nin baa muuqaal ka soo duubay. Ninkaas waa nin Oromo wey. Magaaladii buu dhex socdaa, wuxuu leeyahay tani Jigjigada waa Orom, waa Oromiyo buu leeyahay. Muuqaal buu duubahayaa.
Kaas lama xiri karo kii Jigjiga dhahay.
Lama xidhi kara ma aha.
Kii Diri Dhaba dhahayna waa la xiray.
Waxa weeyaan agtiisa wax qori ka jabin kara waa wiil hoogde.
Aad iyo aad Fargoda waa mahadsan tahay. Haddaan tagno dhanka waqooyi bari Somaliland, waxaa la sheegay inay maxaabiist dhaafsan doonaan oo isku soo dhawaasho badan ay jiraan. Guddigii loo xilsaaray ayaana howlo badan wado. Marka garka yoolka iyo Faysal Cabdi Bootana la isku haystaa in labadaas sargaal ay waqooyi bari reebato, inta kalena ay sii dayso, laakiin taas naftigeeda doodaa ka jirto. Marka maalmaha soo socda ogaan doonaa haddii laisku waafaqo in la sii daayo. Haddaan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa jira dood ku saabsanaad eelaboorka magaalada Muqdisho oo hakad galay kadib markii shaqaalihii ay shaqo joojin sameeyeen, waxayna ka cabanayeen mushaar la-aan iyo tacadiyo kale fara badan ay ku hayso shirkadda Favori oo Turkiga.
Markaasi ka arrimiso magaalada Muqdisho, inkastoo arrintaasi ay soo dhex gashay wasaaradda markaasi duulista hawada ee Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo amar ku bixiyey in arrintaasi la xaliyo. Xitaa taliyaha NISA Mahad Salaad ee elboorka soo gaaray sida la sheegay, waxaana la leeyahay arrintaasi waa la xalin doonaa. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Dagaalo beeleedyo u dhexeeya beelaha Mariixaan iyo Habargidir ayaa iyagana ka jira gobolada dhexe. Dhimasho iyo dhaawac 7 iyo 7 ilaa 8 gaaraya ayaa halkaasi ka dhashay. Ilaa iyo haddana weli waa is hayaan. Marka Ilaahay kala qaboojiyo, meel walba dagaal iyo dhibaato iyo colaad ayaa ka jirto. Dalka Suudaanna weli xaaladiisa aad u cakiran tahay oo xiise dagaal ayadan ka jirto. Cabdifatax Alburhaani iyo tiimkiisa ayaa waxaa leeyahay waxay soo gabagabeyn doonaan maalmaha soo socdo kooxda RSF ama Dacmu Sariic loo yaqaan. Wixii kasoo kor halkaan kusoo gudbi doona barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amanillah.